Madaxweynaha Somaliland oo weli ku guda jira safarkii shaqe magaalada Berbera uu ku joogay ayaa waxa uu soo kormeeray halkay biyuhu uga yimaadeen magaalada Berbera, waxaana kormeerka madaxweynaha ku wehelinayay maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera. Waxaana qaabka magaalada biyuhu ay u soo gaaraan sharaxaad ka bixiyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Salebaan Cabdilooliyo.
Waa saydadkii inoo dhistay ceelasha aad arkaysa iyo taangigan waxa weeyaan DP World. Afar ceel bay ahaayeen, saddex ceel halkan bay ku yaalaan, hal ceella reer miyiga ka cabo Suryada la yidhahda halkaasi ku yaalla. Annaguna waxaanu bixinaa shaqaalaha iyo mushaharkooda iyo daryeelkooda iyo raashinkooda. Waxaanan ugu talagalnay inay reer miyiga, dadka deegaanka degan, ay ka faa'iidaystaan. Saddexda ceele kale, laba waa halkan oo mashiimada halkaa yaallaba ayaa istaadha bamkan baanay ku wada waxay ku wada dhacaan chamberkan weyn bay ku wada dhacaan ama kaydkan. Halkana ceel kale ku yaallo solara. Marka intan waxay ka mid tahay waxqabadkii beebka weyne waxay kaga darta halkaa buurta hoosteeda iyaduna. Waxaanay ka mid tahay waxqabadkii DP World ceelashii halkan ka hirgelisay wakaaladda biyaha ee Berbera ay ku caawisay runtii. Markaa aad baan madaxweyne, mudane madaxweyne, mar labaad ku soo dhaweynaynaa, waanan ku faraxsannay mar labaad kulankaaga iyo booqashadaada halkan ugu timi.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan ayaa madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweeyey goobtaasi, waxaana ay xoojiyeen warbixinta maareeyaha wakaaladda biyuhu uu bixiyey.
Madaxweyne, magaaladu markii hore, waqtigii hore, waxay lahaan jirtay laba kayd biyood oo Ilaahay oo natural Ilaahay noo dhigay. Biyaha ugu weynay horta Berbere haysataa waa biyaha Biyo Guure ee qadhaadh wey, waa kaydka ugu ballaaran ee Berbera ay biyo haysato. Ruushkiina by gravity uu ka soo saaray, ilaa 15 kilomitir baa by gravity lagu cabi jiray. Marka waxaan lahaan jirnay Faradeero iyo Dubaar iyo Biyo Guure, saddexaas lahaan jirnay. Waxaa kusoo kordhay Kalgumare ayaa kusoo kordhay, waxaa kaloo kusoo kordhay, maxaan ku dhahdaa, Kala Jab oo aan soo marnay. Marka waxqabadka waxyaalaha ugu qiimaha badan lahay waa xogta la helay inay haysano biyo Ilaahay subxana watacaala bulshadeenu inkastay gaadhaba ay ka badan yihiin.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ka sheekeeyey maraaxilka ay la soo mareen sidii magaalada Berbera ay uga haqabtiri lahaayeen biyo ku filan.
Waxaan ugu yimid lacagtaa DP World oo lix afar gobol ku kala qoran, ceelashan oo la qoday, dabadeedna qaar dhulkan ku dhashay bay ku qoraayeen, qaarna meelo kale ku qoraayeen. Waxaan gartay Berberena ceelashaa intii la qoday baa laga dhaqaaqo. Waxaan gartay lacagtani inayna suurtagal ahayn inay Berberena oomanaato, lacagtii DP World Berbere ku caawisana ay meelo kale laga sameeyo. Dhammaantood wax alla wixii kharash meel kale lagu qoray dib baan uga soo celiyey. Dabeedna waa naga installationka iyo dhismahan ilaa noocaa aanu ku samaynay. Maanta biyo ku filan bay Berberi haysataa, Ilaahay mooye dhib kale oo maanta Ilaahay dhib kale ha ka hayay. Berberi waa secure biyaheedu. Waxaanu kaloo ka fikiray Berbere qaybteeda danyarta ah yaan tuubooyinku marin, waana biyo kulul, waana dadka qayliya. Meeyarka iyo governorka iyo anigu waanu isu nimid dadkan reer Berbere ee weliba inta danyarta ee magaalada bariga degan sidaynu biyo ugu helnaa maadaamaan tuubooyinkii marin. Mashruuc aan yarayn oo ay African Development Bank nagu caawiyeen, waa ka aad hadda rabto inaanu dhagax dhigno madaxweyne, ayaanu ugu talagalay in dadka biyuhu wada gaadhaan iyagana.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyntii dhagax dhigay mashruuca biyo ballaarinta magaalada Berbera. Sidoo kalena waxa uu bogaadin ammaan u soo jeediyey maamulka wakaaladda biyaha magaalada Berbera oo uu sheegay tan iyo intii ay majaraha u hayeen mas-uuliyadda wakaaladda biyaha in wax weyn iska bedeleen.
Marka hore horumarku wuxuu ku yimaadaa waa nabadda. Intaynu nabadda xoojino ee khilaafaadka yareynaba horumarka meelo laysku khilaafsan yahay horumar laga gaaro. Marka maamulka Berbera iyo odayaashiisaba waxaan ku jeclaynay inay nabaddu aad iyo aad u xoojiyeen, inay hadda ka muuqato cid walba isugu timi Berbera oo ajnabi oo dhan kii dalka yimaada Berbera ay gaarsiin. Tusaale wanaagsan. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa gobolka, maamulka gobolka oo aad iyo aad u shaqeeya. Dadku mayrada aad bay uga cabsadaan, laakiin waad nasiib badan tahadoo magaalada dadku aad bay kugu ammaaneen. Dadkana tusaale u noqonaysaa adigana dhaxalka ugu weyne biniaadamku helaa dee aakhirana waa duulaha, adduunkana waa magac wanaag. Labadaas helaa Ilaahay waa laba ku muuqato. Aad iyo aad baan ugu deer buuxinaya Berbera, halkaana ka sii wada. Ogaada Berberana waa laysu dadkii oo dhan wuu ku soo socdaa, kii cirka ka imanaya iyo kii badda iyo kii dhulka imanaya.
Maslax Salabaan Sidee, Ariel TV, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.